Agaasime ku-xigeenka ee waaxda warfaafinta ee madaxtooyada ee dowladda Puntland ayaa halka kula kulanay, isagoo dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba ee shacabka Puntland ee munaasabadda xuska 1da Ogosto. Agaasime, kusoo dhow TV-ga Somali Channel.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaan madaxda iyo shaqaalaha TV-ga waan salaamayaa, gaar ahaan Axmed, adiga waan ku salaamaya iyo howlwadeenadaada kula shaqaynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo shacabweynaha Puntland meel kasta ay joogtaan. Alxamdulilah, 23 sano oo horumara, 23 sano ammaana, 23 sano oo hore loo qaaday dowladnimada iyo nidaamka ka jira ee mandaqadan iyo guud ahaan Soomaaliya. Runtii dowladdeeni hore ee Soomaaliya waxay ahayd dowlad central government ah. Markii dowladdeena naga burburtana dalka wuu wada burburay, laakiin alxamdulilah, wakhti dheer kadib Soomaaliya oo federaala oo Puntland ay ugu horeyso oo ay jiraan maamulo sidoo kaleeto federaala oo ismaamula oo leh borders iyo maxaa leedaha ciidan boolisa iyo dhammaan institutiono dowladeed oo aad u shaqeeya. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland inay horumarka iyo ammaanka hore usii socdo. Shacabweynaha Puntland meel kastay daafaha caalamka joogaan waxaan leeyahay sanad gure wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa kaleeto barwaaqo iyo ammaan iyo horumar hanagu gaarsiiyo. Waa daawataa u malaynaya halkan waxaa ka dhacday event weyn oo lagu soo bandhigayay guulaha waaweyn ee la gaaray sanadahan. Madaxtooyadu waxay soo diyaarisay documentary ka hadlaaya waxyaabaha u qabsoomay Puntland, oo kaasi oo diiradda saarayay dhanka horumarka, ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo mashaariicda iyo weliba qodobo kale. Intaasina waxay ka timi iskutashiga iyo midnimada dadka reer Puntland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin Somali Channel. Reer Soomaaliya iyo reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Puntland waa hooyada federaalka ama hooyada Soomaaliya. Haddii iyadu horumarto, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya horumartay. Waana maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan dadka reer Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Axmed Xamuurad oo ka mid ah ee qurba joogta reer Puntland ayaa oo ka soo qayb galay xuska ee munaasabadda 1da Ogosto ayaa halkan isna dhambaal hambalya uga diraya guud ahaanba ee shacabka Puntland. U soo dhowow, Axmed, TV-ga Somali Channel.
Aad baa u mahadsantihiin bahda TV-ga Somali Channel. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado xafladda sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay dowladnimada Puntland. Runtii farxad weyn bay ii tahay, maadaama aan hadda qurbaha ka imi, inaan ku soo beegmo xafladatan kana soo qayb galo. Runtii waa wax aan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad baa mahadsanta. Waxaanu ku sugannahay xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland oo ay ka socoto munaasabadda xuska ee 1da Ogosto. Mid ka mid ah howlwadeennada ee golaha wakiilada Puntland ee Mursal ayaa dhambaalka hambalyada diraya. Kusoo dhawow warbaahinta Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha ee ku nool Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan, sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland min 1998 up to now 2021. Maanta waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan sagaalka gobol ee Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddana si toosa waxaan ugu sugannahay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland iyo saaxiibkay agaasimaha TV-ga Somali Channel, Axmed Cabdirashiid Cusmaan. Aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo ayaa idin leedahay dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland.
Waxaa dhinacayga taagan agaasimaha adeega guddiyada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Cabdalle, oo ka mid ah ee mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ee xuska munaasabadda 1da Ogosto. Kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Aad baan u dhowahay saaxiib, aad baan ku salaamaya, TV-gana waan soo dhowaynayaa. Caawa waxay noo tahay habeen khaasa. Aad baan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, walaalahayga, waalidiintayda, cid walba, mas-uuliyiintayda, shaqaalaha dowladda. Dhammaan waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan. Waxay noo rajaynayaa barwaaqo. Runtii 23-kaa sanno waxaynu qabannay waxqabad muuqda. Runtii waad arkaysaan dee waxqabadku madaxweynaha iyo xukuumaddu iyo baarlamaanku iyo cid walba soo bandhigtay. Insha Allahna dee doorasho qof iyo codana waa aynu rajaynaynaa, wayna bilaamatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dadkayga ayaan idin leeyahay.
Aad baa mahadsan. Waxaa dhinacayga taagan Salmaan Ogo oo ka mid ah wariyaasha Puntland oo ka mid ah dadkii caawa ka soo qayb galay xuska. Salmaan, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Aad baa umahadsan tahay walaal Axmed Budul iyo telefishinka Somali Channel. Waa kaaga mahad celinayaa hawshan quruxda badan oo aad ku jirtid iyo sida fiican oo Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, aa ugu tabinaysid habeenkani qiimaha badan ee 1da August. Rumaantii caawa waxaan joognaa madaxtooyada Puntland, halkan oo lagu xusayo 23 guuradii ka soo wareegtay markii dhibadada loo taagay dowlad goboleedka Puntland. Puntland 23 sano kadib waxay gaartay horumar iyo dabcan amni iyo xasilooni ay markaasi ay ku jiraan dadweynaha kala gedisan ee ku nool gobollada kala duwan ee Puntland. Waxaan halkan aan hambalyo ugu darayaa guud ahaan shacabweynaha Puntland meel kastay joogaan, gobollada dibadda shacabka ku nool sidoo kale. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash hayna ku gaarsiiya. Axmed Budul, adigana aad u mahadsantahay saaxiib, sida fiican barnaamijkan qurux badan aad u tabinaysa.
Aad baa umahadsantay.